Ninaan saaxiibanaa wuxuu yidhi, anu cidda qudhaateen ku daba daydaayba waa islaantayda, qudwadaydu waa islaantayda. Kayfaan isay qudwadaada u noqotay? Wuxuu islaantayda waan isjeclaanay, muddaanaan isjeclayn, laakiin mucjisada aan ka arkay waxaa ka mid ahaa ina yaroo dhallinyaraan ahaa aada u xarago badan, waan la haasaaway. Wuxuu ina yaroo dhallinyaroo 15 jiri uu gabadh ka raadiya ayaan damcay inaan ka helo. Waxay iga tiri, niyo Ilaahaa ka cabso, Rabbiga ku abuuray ka cabso. Gabadhu wuxuu yidhi aad bay i jeceshahay, laakiin waxay ii diiday wuxuu Ilaahay anigana iga xaaraam yeelay, iyadana uu ka xaaraam yeelay. Wuxuu yidhi habeenkii hurdada markaan joogaan ka soo boodaa, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Gabadhii waxaan cabsi baa igu beerantay. Gabadhii waxaan idhi maanta laga bilaabo kelmadda noocaasa kuma weydiinayo, kugulama kaftamayo, maanta laga bilaabana Ilaahay dartii ayaan kuu jeclaaday. Wuxuu yidhi waxaan bilaabay inaan salaatul istikhaare inaan tukado, Ilaahay aan baryo. Ilaahay wuxuu ii diiday gabadhaa mooyaane inaan gabadh kale guursado. Wuxuu yidhi waan guursaday. Wuxuu yidhi salaada igaga horraysa, soonka igaga horraysa, salaatuleyl bay tukataa, hooyaday bay u roon tahay, aabbahay bay u roon tahay, naftayday u roon tahay. Laakiin wuxuu yidhi anuu mucjiso kalaan sameeyeyoo dee waxaan arki jirnay gabadh marka ninkaygu hanjabo ama khilaaf dhex yimaada inay gabadhu oydo, laakiin weli yaa gabadhiisa ka oheysiiyey ayuu yidhi maad aragtay jacayl iyo maxaba ay u qabtay inay iska baroorato. Waxyaalahan tigniigaan isticmaala waxaa ka mid ahaa buu yidhi mufaaja'a waxa la yidhaahdo. Gabadhu mararka qaarkood waxbay u baahan tahay, laakiin waxay ka xishoonaysaa inay ninkeyga u bandhigto. Waxyaale mufaaja'a ayaan siin jiray, markaasay barooratay, qarqadhay, oohin buu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, ilaa naftaydii laftigayga ay saamayn igu samayso, aniga laftigayga qarqardhiinkii iyo gergariirkii ay bilowday inay saamayn igu samayso. Haddaba waxaa la yidhi waa niyo eedhe, dee dad baa adduunka caan ka noqdaye, adu maxaa tirsanaysaa? Wuxuu yidhi anuu islaantayda dhexdeeda caan ka noqday. Waxaa la yidhi adduunka, waxaa la yidhi haddaad adduunka raad kaga tegi weydo faashil baa tahay baa la yidhi. Adduunka raad muuqda waa inaad kaga tagtaa. Maxay Soomaalida oran jireen? Ka maqnow. Ha, marka anuu islaanta qalbiga dhexdeedaan ka muuqdaa buu yidhi. Waa ninkaan la yaabay. Kaasi waa kaanuun uu Cabdulqaadir Aadan waan raadiyaa, sideed ninka noocaas oo kalea adu noqotaa baan waan raadiyaa.